Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Mowduuceenna maanta aynu ka warrami doono oo ah qaabka ay shakhsiyadda qofku u horumarto ama qaabka ay u samaysanto shakhsiyadda qofku, taasoo ku xidhan maraaxisha kala duwan ee nolosheenna. Waxaa jira inaynu kala leenahay shakhsiyado kala duwan, oo waxaa la yidhaahdaa shakhsiyadda qofku ama shakhsiyadda dadku waxa weeyaan sida ay faraheena ama fingerprintskeena ama basmaadkeena u kala duwan yihiin ayay u kala duwan yihiin. Okay, waxyaabaha ugu badan ee saameynaya qofka shakhsiyaddiisa waxaa ka mid ah qaabka uu usoo koray intii uu yaraa. So marka ay ka hadlayaan culimada kasmo nafeedku shaqada maskaxda, waxa ay yidhaahdaan badanka waxa ay u qaybsantaa saddex nooc, oo qaybi waxa weeyaan afkaar qofkii uu ku fikirayo oo thoughts la yidhaahdo. Qayb waxaa la yidhaahdaa waa dareen, oo waxa weeyaan marka laga reebo qofkii dareemayaashii ka soo gelayay shanta dareemo, wixii uu uga fal celinayay ama dareenka ayaa qayb ka mid ah. Qayb saddexaadna waxaa la yidhaahdaa maskaxdeenu waxay ka kooban tahay waa dhaqamo oo ah behaviors. Badanka culimada kasmanafeedku waxa ay daraaseeyaan behaviorska qofka, dhaqamadiisa ama falcelinihiisa uu sameynayo, taasoo xidhiidh la leh dareenkiisa iyo afkaartiisa labadaba. Marka waxaa la yidhahdaa maskaxda bini aadamku ama baraadka, ereyga baraadka badanka Soomaali ahaan loo isticmaalo, waxa uu u qaybsamaa saddex buu u qaybsamaa. Saddexdaa uu baraadku u qaybsamo, ka koobaad waxaa la yidhaahdaa waa conscious. Consciouska macnihiisu waxa weeyaan baraad mar kasta soo jeeda. Iminka tusaalan haddii aan ku weydiiyo magacaa, uma baahnid inaad ka fikirtid. Haddaan ku weydiiyo halkeed joogtaa, uma baahnid inaad ka fikirtid. So waa baraad mar kasta soo jeeda. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa waa preconscious mind ama waa baraad u baahan xasuusin. Tusaale ahaan haddii iminka aan ku weydiiyo macalinkaagii kuu dhigi jiray juqraafiga iyo secondary school, waxaad u baahantay inaad soo xasuusatid oo aad keentid baraadka preconsciouska, intaad ka keentid aad keentid conscious mindka, markaasaad soo xasuusanaysaa wax yar kadib. Haddaan ku dhahdo waxaad sheegtaa madaxweynihii hore ee waddanka, laga yaabaa inaad preconscious mindka kasoo saartid ood conscious mindka keentid. So waxyaabaha qaar waxay ku kaydsan yihiin that preconscious mind bay ku kaydsan yihiin, oo waxay u baahan yihiin inaad soo qaadid ood keentid baraadkan soo jeeda. Qaybta saddexaad waxa weeyaan waa baraad damsan oo la dhaha unconscious mind, waana ka inta ugu badan qaabeeya shakhsiyaadka qofku ay ku kala duwan yihiin. Dabcan da'ba da'da ay ka horeyso ayuu ka saameyn badan yahay qofka wixii kusoo dhacay. Waxaa la yidhaha baraadka unconscious mindka ah ee damsan waxa ku jira isaga recall lama samayn karo ama ma soo saari kartid, oo intaad keentid preconscious mindka haddana baraadkan caadiga ee soo jeeda ma keeni kartid. Okay, waxaa la yidhahdaa baraadka damsan kow, qodobka ugu horreya, si logica uma fikiro. Okay, si logica uma fikiro. Qodobka labaad waxaa la yidhahdaa xogaha ku kaydsan uma kala soocna wax tegey iyo wax soo socda iyo wax hadda jooga. Waxyaabaha kale ee baraadkaa dansan lagu sheega waxa weeyaan in aanu kala saari karin waxani ma xaqiiqa mise waxani xaqiiq maha. That's why baraadkaa dansan uu inta badan dadka u saameeyaa shakhsiyadooda ama korniinkooda shakhsiyadood. Dabcan waxaa jira marka laga hadlaayo qofka shakhsiyadiisa iyo qaabka ay u korayso, ay u samaysmayso, waxaa jira madrasado ama schools psychologyga oo ka warrama. Schoolska psychologyga ee ka warrama waxaa ka mid ah caalim la yidhaahdo Erik Erikson, markiisii hore Germany ahaa, kadib reer Maraykan noqday. So Erik Erikson caalimkaasi waxa uu leeyahay sideed marxaladood buu qofku maraya. So sideeddaa marxaladood uu qofku maray uunbuu ka dhexlayaa shakhsiyadda ama characterka uu leeyahay qofkaasi. Hadduu yahay qof cadho badan, hadduu yahay qof aaminaad badan, hadduu yahay qof aan aaminaan badnayn, hadduu yahay qof shaki badan, hadduu yahay qof dagaal badan, waxa uu ka dhexlayaa muxuu ahaayey sideeddaa marxaladood. Waxa muhiima markaa sideeddaa marxaladood marxalad walba cid gaara ayaa qofka saameynaysa. Marxalad walba qofku waxa uu ka helayaa waxyaabo ama character gaara ayuu ka helayaa. Okay, Erik Erikson marka uu ka warramayo marxaladda koowaad, waxaa la yidhaahdaa ilmaha yari from maalinka uu dhasho ilaa intuu gaadhayo 18 bilood oo sanad iyo bara.
Waxaa la idhahdaa waa marxaladda koobaad. Marxaladda koobaad ilmaha yari waxa ku loolamaya maskaxdiisa waxa la yidhahdo aaminaad iyo aaminaad daro. Markaa haddii uu ilmaha yari mar kasta oo uu ooyo ama mar kasta oo uu emotionskiisa ka falceliyo, uu gaajoodo, uu ooyo, haddii uu arko inay hooyadii u imanayso, waxa weeyaan ay qabanayso, ay mar kasta la joogto, ilmaha yar wuxuu dareemaa trust fara badan buu dareemaa. Trust fara badan buu dareemaa macnaheedu waxa weeyaan waxa uu u arkaa adduunkani inuu yahay maxay? Meel trust ah oo, muxuu ahaayey, aaminaad badan. Marka qofkaasi 18-ka bilood ee ugu horeysa haddii uu heli waayo, waxa uu dareemaa adduunka oo dhani inuu yahay mistrust ama aaminaad daro. Sababta uu dareemaya waxa weeyaan marxaladan uu ku jiro ee ah marka uu dhashay ilaa 18-ka bilood ee ugu horeeya, cidda adduunka u ah ee adduunka u matalaysa waa hooyadii. So haddii uu hooyada helo mar walba, qofkaasi wuxuu aaminayaa in aaminaadiisu farabadato. Haddii uu hooyada waayo, markastuu ooyo, uu dayacmo, aaminaadiisii baa yaraanaysa. So marxaladda waxaa loo baahan yahay hooyado keliyaata maaha. Meelaha qaar waxaa jira waxa la dhaha caregivers, dadka daryeelaya, ama hooyo ha ahaato ama other familyga kale ha ahaato. Kaasi waa qodobka koowaad, waa 18-ka bilood ee ugu horeeya. Marka waxaa loo baahan yahay intaa markaa aada looga wacyigeliyo bulshada in ilmihii yaraa mar kasta la siiyo care fara badan. Qodobka labaad waxa weeyaan, ama marxaladda labaad ee uu ka sheekeynaya caalimka Erik Erikson, inuu qofku ku jiro da-da 18 bilood ilamaa iyo 3 sano uu qofku markuu gaadho. Okay, marka uu 18 bilood ilaa 3 sano, ilmaha yari waxa uu dhahdaa waa autonomous, oo la barbar dhigay shame iyo doubt. Macnaheedu waxa weyaan ilmaha yar waxa uu dareemayaa markaa in uu naftiisa ku kalsoonaado oo uu waxyaabaha qaar qaban karo. Waxyaabaha uu naftiisa u qaban karo waxa ka mid ah, caruurta yar marka ilaa 3 sano gaadho waxaa loo dhiibaa toys yar ay dhisaan ama waxyaabo yar isdul saarsaaraan. So qofkii inuu isagu keligii wax qaban karo ayaa uu markaa waxa weeyaan isku dayaya. Xilligaa waxyaa cidda u ah waxa weeyaan muhiimadda inay qofkaa yar barbaariso waxa weeyaan aabbaha iyo hooyada labadaba. Haddii uu aabbaha iyo hooyada mar walba ka helo self confidence uu ka helo ama uu dhiirigelin ka helo, ilmaha yar hadhow tore wuxuu noqonayaa maxay? Mid si fiican wax u qabta oo waxa weeyaan naftiisa ku kalsoon buu noqonaya. Waxaa la yidhaha waa ilaa 3da sane ugu horeysa. Marxaladda saddexaad waxaa la yidhaha waa initiative iyo guilt. Initiative iyo guilt macnaheedu waxa weeyaan in ilmaha yar markuu 3 sano ku jiro ilamaa iyo 5 sano ayay marxaladani dhacdaa. Waa pre school age ka la dhaha ama waqtiga ka horeeya maxay? School age-ka. Ilmaha yar waxa uu isku dayaa in uu isagu waxyaabuhu qabanayo sidiisa gaarkaa u qabto. Okay, marka waxyaabaha uu qabanayo haddii uu mar kasta ka helo dhiirigelin, waxa weeyaan ay dhiirigelinayaan ciddii roleka lahayd. Marka waxa la dhaha waqtigan roleka waxa iska leh xaafadda cidda kale ee kula nool. Marka xaafadda cidda kula nooli haddii ay dhiirigelin uu ka helo, ilmaha yar wuxuu noqdaa mid isku kalsoon oo waxa weeyaan ay shakhsiyadiisii xagga togan u socoto. Laakiin haddii mar kasta uu ka helo xaafadda iyo waxa weeyaan dadkii kale ee ku xeernaa, qofkaasi waxa uu noqdaa qof niyad jaba oo mar kasta ka shakiya waxan uu qabanayo lafteedu inay sax yihiin iyo inay khalad yihiin. Marxaladda afaraad baa ku xigta oo la yidhaahdo industry vs inferiority, oo macnaheedu yahay ilmaha yari horta marka ugu horeysa waa 6 bilood ilamaa iyo, sorry, 6 sano ilaa 12 sano ayaan ka wadaa marxaladan. Markuu ilmaha yari 6 jir gaadho waa waqtiga iskuulka uu ku bilaabo, ilamaa iyo 12 sano marka uu ku jiro. Marxaladani waxay qofka muhiim ugu tahay waa waqtigii iskuulka. Ilmaha yari wuxuu u baahan yahay in uu garto waxyaabaha uu dadka kaga duwan yahay, inuu garto inuu isagu, muxuu ahaayey, qof gaara yahay oo wax qaban kara, wax diidi kara. So inta ugu badan waxa saameysaa waa iskuulka, macalimiinta iyo, muxuu ahaayey, dadka jaarka iyo waxyaabahaas oo dhan. So haddii uu ka helo marxaladan, haddii uu ka helo in qofka recognition la siiyo ama loo tixgeliyo inuu qof gaara yahay, wixiisa samaysanayo, waxa uu kasii helaa kalsooni dheeraada. Kalsoonida dheeraadka ah ee uu kasii helaa waxay dhexalsiinaysaa hadhow toole qofka in shakhsiyadiisa ama characterkiisu uu u soconayo xagga togan uu u soconayo. Marxaladda shanaad Waa ta ugu muhiimsan dabcan, waa ta ugu muhiimsan. Waa marxaladda la yidhaahdo teenagerka. Teenagerku waxaynu idhahnaa waxay ka bilaabantaa markuu ilmuhu marayo 13 ilamaa iyo 19 ayay ka bilaabantaa. So marxaladda teenagerku badanka cidda roolka kule ee ka qeyb qaadataa waxa weeyaan saaxiibadii ayuu yeelanayaa, iskuulkii macalimiintii waxbay usoo sheegayaan, TV-gii waxbuu ka daawanayaa. Xitaa nooca waxa uu daawanaya ay tahay lafteeda ayaa muhiima in aada loo tixgeliyo. Marxaladan shanaad waxa ugu badan ee uu ilmaha yari doonayo inuu sameeyaa waa inuu ismuujiyo oo uu door bido bulshadan meesha uu ka geli lahaa inuu doorto. Marka bulshada meesha uu ka geli lahaa inuu doorto waxay ku noqonaysaa role confusion, roolkii uu ku lahaa inuu doorto. Waxaad arkaysaa marxaladda marka lagu jiro teenagerka in dhalinyartii ay yidhahdaan, "Anuu waxaan doonaya inaan noqdo dhakhtar," because of waxay arkeen dhakhtar hebel oo si fiican wuxuu daweynaya. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, "Anuu waxaan doonayaa inaan noqdo shaqadaa kale, engineer, because of engineer hebel buu arkay." Xitaa waxaa laga yaabaa role confusionka ama waxa la dhaha peer pressure inuu ilmihii yaraa muuqdo, inuu isku dayo inuu ciyaartoygu TV ka daawaday sidiisa u xirto, inantu inay sidii fanaanadii ay aragtay ay u labisato. Marka waxyaabaha ka caawinaya in uu marxaladan wax togan ka helo waxaa ka mid ah in TV-ga ilmaha yar wuxuu ka daawanayo loo xadido, macalimiintiisa laga warhayo, asxaabtiisa laga warhayo, iyadoon cadaadis la saarin. Haddii uu dhinacyadaa dee wax wanaagsan kala kulmi waayu, saaxiibo wanaagsan yeelan waayo, macalinkii uu ku qayliyo, TV-ga uu wax kasta ka daawado, waxay noqonaysaa inuu ilmihii yaraa maxay uu xagga taban u socdo ayaa la sheegaa. Okay, marxaladda lixaad waxaa la idhaha waa intimacy iyo isolation. Marxaladda lixaad waxay ka bilaabantaa markuu qofku 20 jir gaadho ilaa 40 jir. Marxaladda 20 jirka ilaa 40 jirka waxaa la idhahdaa qofku waa inta uu dhisayo noloshiisa, uu dhisayo, uu doonayo inuu bulshada wax kusoo kordhiyo. Waxyaabaha marxaladan ugu muhiimka ah lixaad waxaa ka mid ah inuu xitaa qofku raadsanayo partner, inuu qofku inuu haasaawo isku dayayo, inuu cid la sheekaysto isku dayayo, soo xidhiidho bulsho inuu sameeyo isku dayaya markuu 20 jir ilaa iyo 40 jir marayo. Dabcan xidhiidhada bulshada waxaa ka mid ah haddii uu ku guuleysto oo uu helo qof daacada oo waxa weeye nolosha la wada, waxaa laga yaabaa in noloshiisa inta dambe ay wanaagsanaato. Haddii laakiin uu ku guul daraysto, waxaa la yidhaahdaa hadhow toole qofka waxay ku keenaysaa inuu isolation noqdo ama bulshada uu ka dhex baxo. Marxaladda lixaad ee qofku 20 ilaa 40 sano waxaa la sheegaa badanka waxa la yidhaha genital utopia, oo ah qofkii cilaaqaadkan uu dooranayo, siiba cilaaqada waxa weeyaan qofka uu nolosha la wadaagaya ugu muhiimsan 20 ilaa 40. Waxyaabo badan baa la yidhahdaa inuu ku doorto. Waxa weeyaan in meeshii uu jiro dadki inay jecel yihiin, laba, inay jiraan xitaa in qofkani jinsigii ka duwanaa uu yahay. Dad badanka waxaan aragnaa waxa weeyaan waxyaabo kale ama homosexuality ama hetero and so on. So waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu qofkii ka yahay, qofkii inuu yahay jinsi ka duwan, in ay yihiin laba is aaminsan oo runta wadaaga. Waxyaabahaas oo dhan waxay dhisayaan qofka shakhsiyadiisa. Marka waxaa la yidhaahdaa lixdaa qodob aynu soo sheegnay marxaladood, marxaladba marxaladay ka horeyso ayay ka saameyn badan tahay. So haddii marxaladda hore qofka si fiican loo soo dhiso, marxaladaha dambe wuxuu uga gudbi karaa si yaroo fudud oo waxa weeyaan aan dhib badnayn. Marxaladda toddobaad waxaa la sheegaa inay tahay qofku marka uu ku jiro 40 sano ilaa 60 sano. Marxaladan qofku wuxuu noqdaa qof degan oo waxa weeyaan 40 ilaa 20 ilaa 40 sano wixii uu soo qabsaday waxa weeyaan isticmaalaya oo waxa weeyaan aada u degan. So marxaladda 40-ka ilaa 60 sano qofku waxaa la dhahaa yacni dadka ku dhow dhow buu jeclaadaa, isagoo oon rajaynaynin in la siiyo muqaabil. Haddii qofku markii hore si togan uu marxaladaha hore uga soo baxay lixda ah, marxaladan toddobaad waxaynu ognahay caadi ahaan qofku haddii uu qof wax siiyo marka dhalinyar la yahay ama uu qof jeclaado in uu isna ka rajeynayo intaa in leeg. Laakiin waxaa la dhaha marxaladan toddobaad qofku haddii uu wax bixiyo kama rajeynayo inay uga soo noqdaan waxa uu bixiyey muqaabilkiisu. That's why baynu aragnaa Waalidku caruurtooda inay wax badan u hurayaan iyagoon ka rajaynaynin inay usoo celiyaan laxdada aynu ku sugannahay. Marxaladda ugu dambeysa waxa weeyaan marxaladda sideedaad oo integrity iyo despair ba qofka ku tartamaya. Waxa weeyaan labadaa waxay qofka ku tartamaya marxaladda ugu dambeysa waa qofkii inuu noqdo qof adduunka oo dhan aaminsan oo wax kasta positive ka soo qaaday oo odhanaya waxaan sidan bay u dhacayaan, because of marxaladihiisii hore ayaa tognaa oo waxa weeyaan si fiican loo soo barbaariyey. Waxa tusaale kuugu filan aynu nidhi marxaladiba tay ka horeyso ayay qofka waxa weeyaan uga saameyn badan tahay. So haddii marxaladii hore ay si fiican noqdeen ama qofka loo soo barbaariyey dhinaca waxa weeyaan togan, waxa ay ku dhammaanaysaa in noloshiisoo dhan ay noqoto personality fiican ama character fiican. That's why ba marka la kala qayqaybina la yidhaha environmentiga badanka inta ugu badan saameeya. Environmentiga waxaa ka mid ah waxyaabahan familigii, hooyadii, aabihii uu la kulmayo, waxaasoo dhan. Tusaalaha ugu muhiimsan inuu usoo qaadan karnaa waxaa la sheegaa kacdoonkii Faransiiska. Waxa weeyaan dabaqada sare lagu kacay, dabaqada hoose iyo dabaqada dhexe. Ninbaa waxaa la sheegaa in la dilay isaga, waalidkii baa la dilay, caruurtiisii baa la dilay, gabadhiisii baa la dilay, isagiina waa la eryanaya. So ninkii ugu dambeyntii waa la qabtay oo waa la dilay. Waxa la yaabka mudani waxa weeyaan in jeebkiisa laga soo saaray warqad, warqadaasoo sheegaysay ku qoran tahay: "Waan ogahay in waalidkii la dilay oo walaaladii la dilay oo caruurtaydii iyo xaaskaygii la dilay, laakiin waxa aan rajo ka qabaa in waxa weeyaan marka uu kacdoonkani dhammaado dabaqada hoose iyo dabaqada dhexe ay u soo dhowaan doonaan dabaqada sare, oo noloshii ama dhaqaalihii wadankuna uu noqon doono mid waxa weeyaan wadankoo dhan xasilooni ka dhiga." Qofkaasoo kale waxaa tusaale lagu soo qaataa in markiisii hore personalitygiisa qaabkii loo soo carbiyey ay ahayd qaab waxa weeyaan togan oo waxa weeyaan uu gaadhi heer uu ilaa iyo ka rajaynayo isagoo la dilayo in uu waxa weeyaan wadanku noqdo stable oo waxa weeyaan dabaqaduhuna isku soo dhawaadaan. Marka waxa ugu muhiimsan lixdaa marxaladood, sorry, sideeddaa marxaladood ee uu sheegay Erik Erikson, oo uu ku sheegayo marxalad walba ama stage walba stageka ka horeeya ayuu ka saameyn badan yahay. So qofku isagoon is ogeyn ayuu si unconscious ah waxaan ula falgelaya. Haddii qofku uu dhinaca mar kasta uu raaco waxa weeyaan taban, dhinaca taban buu raacaya. That's why baad u arkaysaa dad waxa weeyaan baqanaya, qofna aan ku kalsoonayn, waxa weeyaan wax wal oo uu samaynayo ka shakisan. Waxa weeyaan marxaladda dhinacii tabnayd buu maray. Waxa weeyaan markuu beri iskuulka marayey ama waqtigii iskuulka marayey macallimiin wanaagsan baan la soo dhaqmin, lama dhiirigelin. Waxa weeyaan markuu kubadda ciyaarayay ama uu dhex galay saaxiibadii, saaxiibo muu helin motivate gareeya oo wax wanaagsan kala hadla. Xitaa markuu TV-ga wax ka daawanayey, waxa uu daawanayay waxyaabo aan personalitygiisa dhisayn oon dhiirigelinayn. Marka waxyaabaha muhiimka ay tahay waxa weeyaan in qofba qofka uu ka yaryahay ama inta uu ka yaryahay in aada loo soo daryeelo, si hadhow toole qofba qofka uu ka weyn yahay uu u noqdo qofka personality wanaagsan ama ka character wanaagsan. Qodobada ugu dambeeyaynu ku gebagabeyneynaa waxa weeyaan in characteriska loo qaybiyo badanka waxyaabo badan baa lagu qaybiya. Nooc waxaa jira marka lagu qaybinayo environmentiga la yidhaahdo introvert iyo extrovert. Introvertigu dabcan waxa weeyaan shakhsiyad ama character isagu feelingkiisa iyo wuxuu dareemaya mar kasta la tafaaculaya, qof aamusan, qof degan. Halka extrovertiga la yidhahdo waa qof populist ah, sidaynu inagu naqaano Soomaalida taarabun la ciyaarka. Qaybo kaloo loo qaybiya jira, kaasi waa environmental ama emotionalis. Qaybo kalea jira oo loo kala qaybiyo biological, type A, B, C, D oo personalityga. Marka haddaad aragtid qof markasta cadhaysan, shakisan, kaa aamin baxsan, waxa weeyaan aan isku kalsoonayn, qofkaasi waxa weeyaan dadkii uu la soo dhaqmay ee kasoo bilow hooyadii, aabihii, faamiligiisii guriga la joogay, iskuulkii, mid ka mida ayaa uu ku yimiday inuu dhinacii muxuu ahaayey tabnaa uu maro, ama aan la dhiirigelin, ama waxa weeyaan aan lala sheekaysan, ama aan markii roolka uu qaadanayay waalidku aanu siinin waktigii muhiimka u ahaa ee uu u kala sheegayo waxa wanaagsan iyo waxa saxsan. Marka intaasaynu kusoo gebagabeyneynaa. Waxaanaynu kasoo dheeganay waxa weeyaan stages of psychological development ee caalimka Erik Erikson la yidhaahdo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantiin.